Saacadda laga bilaabo waxa weeye, qofaan xoog ku qabsanaynaa ma jirto. Ciddii wax nala dhisata gacan furan baan kusoo dhaweynayna. Bal haddaa hadalkayga u fiirsada, qaar baa dadka imikadan naciyo xumaantii wada oo baraha bulshada ka qaylinaya oo le xuduud baa halkan maraya. Wiilka Majeerteen, wiilka Warsangeli baan ujeeda, iyo ka Dhulbahante ee magaca Somaliland ku jira, qof xoog lagu qabsan kara wallahi inaanu jirno, bilaahi jirno, tullaahi jirno. Hadday Somaliland wax la dhisanayaan iyagaa u yaqaana, hadday diidaan iyagaa u yaqaana. Annagu aragtidaasaanu aaminsanay, wilcom baanu leenahay. Ciddii wax nala dhisanaysa, ciddiina diidana xoog intaanu hub qaadano maba qabsan karo. Fikir baa la dadku la dhaadhicinaya ah Somaliland baa hub helaysa oo waa laydin qabsanaya. War yaa dowladda dhexe ka hub badnaa? Dowladda dhexe Soomaaliya yaa ka hub badnaa? Yaa ka ciidan badnaa? Yaa ka quwad badnaa? Noo sheega. Markaasaad nooga sheekanaysaan qayb Somaliland oo weliba kala qayba markay tahay. Dadka fikirkaa gudbinayo, ummadda Soomaaliyeed ha kala dilina, dadka Soomaaliyeedna ha kala dilina. Soomaaliya labadan aaminsanay waxa weeye, ninku hadduu leeyahay doon baa imika matalan aad bad fuushay, hadalka waa idinku dheereeyay, ga raalli hada, doon baynu wada raacnay. Nin baa wuxuu yidhi guntan ka daloolinaya, aan wada degno. Ninna wuxuu taagan yahay, war walaal adigu bal adna aan anna aan badbaadiyo, inaan wada degini aan isbadbaadiyo, adigana aan kusoo badbaadiyo. Fikirkan anagu aaminsanay waa anna aanu isbadbaadino, oonu badbaadno labadeenuba, adna aan kusoo badbaadiyo. Ninna wuxuu taagan yahay, nimanka Villa Soomaaliya maanta waxay taagantahay aynu wada degno, ama dadka siyaasiyiinta Soomaalidu badankoodu aynu isla degno wey. Weli ummadda Soomaaliyeed waxay ku qanacday miyay horkeedi 30-kaa sannadood dowladda dhexe Soomaaliya burbursanay. Labadaa rayi baa horta meesha laysku hayo. Waxaan leeyahay annagu cidaan xoog ku qabsanayna ma jirto, cidaanu xoogayna
Olol, olol soo qabo, olol.
Cidaanu qabsanayna iyo cidaanu xoog ku qabsanayna.
Olol soo qabo. Aniga dejiyo. Aniga deji.
Cidaan xoog ku qabsanayna iyo cidaan inaad idinkaa suldaan Aan soo dhigo.
Suldaan Saalax joog, anaa ka degaya, dhib ma lehe. Suldaan, iska joog soo.
Inaadan cidaan xoog ku qabsanaynaa ma jirto. Ciddiina maanta imikadan qudheedana waxaa la abuuraya wax Soomaali sii kala fogeynayo. Annagu waxaan aaminsanay maanta haddaanu dowlad noqonno, ama inta Somaliland la dhaha ay dowlad noqotaba, inaynu koonfurna badbaadin karno, ummadda Soomaaliyeed kalena badbaadin karno, kuwa maqanna aynu badbaadin karno. Haddaa ra'yigana lagula dagaalamayo oo la diidan yahay, waa aynu wada degnay. Bal guul waxay dhashay Wuxuu yidhi
Yaa ii degay Dalmar? Miyaa ii degtay, abti?
Inaadeer ma lay maqla.
Soo gabagabee adna.
Waan soo gabagabanaya. Haddii la doonayo inaynu wada degno,
Waan degayaa.
haddii la doonayo inaynu wada degno oynu isla degno oo ummadda Soomaaliyeed maanta waxaad ka sheekanaysaa 36 sannadood la weerarsanaaye, boqolaal sano in nala qabsado haddaad rabtaanna, ila waa aan wada degnay, ku socda. Dabadeedna guul waxay dhashay godobta aan dhowrno. Haddii ummadda Soomaaliyeed la doonayo in la badbaadiyana, qof waliba caqliga saxda ha ka taliyo iyo aragtida saxda ha ka taliyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo nac lagu reebi reer markaan usoo noqdo.
Waaya halkaa Soo dhig marka.
Maya, hal kelmada inaad kusoo gabagabaynaya adoo raalliya. Aragti madaxweyne ninkaa
Soo gabagabee. Waa idin soo qabanaya intii kale hoos joogto, waa idin soo qabanaya, wax yar suga siida.
Aragti madaxweyne Madaxweyne aragtiduu ninkaa weydiiyey aragti saxa beh. Wuxuu yidhi shalayta waxaanu nooga baxa dhulkayaga. Maanta hadday yidhaahdaan intoodan la go'ayna, ma daynayna? Nalagu dayn maayo. Xitaa haddaan dhahno inta wixii haddii dee reer naloo arko, inta Isaaqoo keliya haddaan dhahno waan la go'ayna, wallahi nala diinayo, bilahi nala diinayo. Waxaabaad arkaysa baraha bulshadoona laga lahaa Hargeysaan duqeynayna iyo halkan baynu duqeynayna. War adiguna eeg aragtidaas.
Su'aal igu aan su'aal ku weydiin, walaal.
Inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, ii kaadi.
Su'aal ii qaado.
Adiguna wax noqon kari maysid la'aantay.
Wado.
Bal hadda u fiirso walaalkayow, adiguna wax noqon kari maysid la'aantay, aniguna la'aanta waxba ma noqon karo. Waa su-aasha kusoo gabagabaynayo. Adiguna aniguna la'aanta waxba ma noqon karo. War meel saxa oo caqli iyo saliimka ma iskugu nimaadnaa mise nacayo xumaantaynu ka shaqaynaa? Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waa mahadsantahay.
Waa nin macquula walaa.
Dadkaan Lahaa dadka Soomaaliyeed
Waa mahadsan tahay, Haragow.
Maya, su-aashaasaan harow.
Waaya, siida yaa.
Maya, su'aal un baan raacsanaya, Hagar waafi weydiinaya ninkaas. So ninkaasi aragtidiisu 90% waa soo dhaweynaya, nin aragti xun maaha. Laakiin su-aashaan kaa rabaa waxay tahay, haddaad aaminsan tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay Soomaali musallafiyeen, waddo khaldanna qaleen, dadkii shacabka Soomaaliyeed aysan liidar garayn, wax badanna qarribeen, adiguna aad nin Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aaminsan aad tahay, maxaad Soomaalinimada uga cararaysaa? Aragtida iyo raganimada iyo fakerkaa fiican aad haysid maad dalkaaga ku badbaadisid, walaalle? Maxaadna Talaabiib, walaalle, iyo intiraafaa 60-kii qaadatay aad dadka ugu xiisinaysaa?
Ma inaad shakhsi ha inagu mashquulinin dooda hore
Maya.
Maya, waa su'aal Aan uga jawaabo, aan uga jawaabo.
Maya, dee arag warba dee suga dee ninka in la qanciyo weeye.
Inaad su'aal fiican baad weydiisa.
Ha.
Horta Soomaalinimo kama cararayo nin. Soomaalinimadu qabiil intay ka bilaamato kuma dhammaato, kulligeen wada Soomaali baynu. Laakiin markaan arkay maamada hadalkayga hore waxaa ku jirtay doon haddii aynu wada raacno, qolana tiraahdo xagga hore saaranta, qolana xagga sare, oy tiraahdo halkan baa biyo inooga dhow iyo kuwa sare ha inoo soo daraan, iyomaa hortu la qaatay. Waxaan Soomaalinimo aan uga tegayaa markaan arkay 60kii sannadood sida ummadda Soomaaliyeed loo gelayo, anigu waxaan isiri keligaa isbadbaadi. Intaasaan kusoo koobay.
Okay, ka socda.
Madaxweyne yidhi 2 daqiiqo laygu qaato.
War madaxweyne Dalmar siiniyo.
Adiga xaaji gurxan meel kasta
Dadka in adeer ma in adeer waa lagaa soo horreeyey.
Dee niyo dee ma
Hadda abti waa la taagan tahay.
Mana kor maraysaa.
qoom ii kaadi ii kaadi cilada qoomliqa ciladaasuu qabaa.
In adeer waa in adeer Dalmar sii wallahi dadka dadka xishooda wax sii.
Qoomliqe in yar ma fadhin karo. Mushkiladda haysataa waxay tahay hadduu soo galo wuxuu rabaa inuu hore ka qaato markaba. Abti, dadka xushmee oo intaasoo qofa kaa soo horreysay ha hadlaan, abti.
Waayahay, waaye maya, diyaar baan ahay. Dee Gurxa kanun baa dadka kusoo boodo oo aan qabanaya
Maya, sideedaba dee abti, eeg, xaaji hadda wuu kula hadlay, laakiin rag badan oo xishoonayo oo aan ku oran karin baa jira. Warda waad qaldan tahay, joog ku oran karin oo leanna in qolku waa shay diidaya.
May may haddii la ogolaado waa hadlaya, haddii la aamusna waa aamusnaya, labadaaba wey. Waa anigu waa warku cadiya.
Waayahay. Ah, beerleefo waa kusoo qabanaya. So Cabdulaahow, ii deg. Cabdulaahi Bakaro, beerleef baan kugu soo bedelaya. Sii daa, Dalmarow.
Marxaba abta, horta mid baan kaa codsanaya, inoogu bilow daqiiqada, inoogu bilow, anigana igu bilow laanno haddii kale dee dadku waa ku caajisayaan meesha.
Waa diyaar, waa ku saare. Soo dhawow.
Horta dhowr
Daqiiqadaan saaraya, shan daqiiqaan qof walba siinay.
Raganimo.
Abti, waa ku soo qabanaya fili jamaahiirtu.
Horta waxaanu waxaanu
Nabadoono, abti, ma ii degaysaa? Fili jamaahiirtaan soo qabtay.
Ayaa soo qabo soo qabo, laakiin waddada yaan ka
Abwaanka.
fila jamaahiirna anaaba uga degaya intaa markaan
Maxamed baa noo jooga, Maxamed Darwiish, insha Allah.
Okay, maya, iska joog, iska joog, nabadoonow. Dalmar baa degaya.
Mar un allaysiiyo.
Dalmarow, aduu iska joog markaa hadalkaaga qaado markaa aan kuu bilaabee. Fili jamaahiirta soo qabo.
Ii bilow dee daqiiqadaha way iga yara gooyeen.
Maxamedow, Maxamedow, soo qabo, adaa moderator haye. Fili jamaahiirta soo qabo, sii daa.
War horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, intiina hoos joogtay, inta kor joogta. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta mid waxaan doonayaa inaan ka jawaabo oo inamada reer Somaliland ay hadda hadalladoodii ugu dambeysay, waana hadalka marka loo hadlayo si loojiga in hadalka yacni meesha yaalla weeye, laakiin qudhoodii inay laba u kala qaadaan weeye. Midna waxaan ka hadlayaa doodda maanta taagan. Midda koowaad waxa weeye waa hadalka mala ay yara dhibsadeenoo waa hadalkii Gurxanoo odhanayay haddii mandaqadda dalyahay lasoo weeraro waa xaq in lagu duulo. Macnaheedu horta taa Gurxan malaa si kalaad u aragteen, waa arrin sharciya oo adduunkoo dhan ka jira. Isaguna idinmuu odhan aan idinku soo duullo ama waa laydinku soo duulaya, qabaa'il idin haystaana ma jiro, laakiin arrin sharciya adduunkoo dhan yaalla. Waxaan jeclaan lahaa dee Gurxan isagaa dib ka fasiraya, laakiin turjumaadda hadalku saasuu ahaa: waddan walba oo qaybta go'aysa inay ku dalkaasi uu ku duulo oo maxaa kuu sheegay xoog lagu maquuniyo, khaayimul waddanna loo aqoonsado, waa arrin sharciya horta saa u qaatay. Laakiin macnaheedu ma aha inaanu annagu halkan ka leenahay annagaa duulaan idinku ah. Qodob waa qodobka. Qodobka kale ee fahamka u baahan waxa weeye, haddaad walaalow aad adigu aadba damaacigaagu uunan ahayn dhul kale rag leeyahay, maxaaba dhibkan ku geliyeyba? Maadba shalayto aad sheegatid oo dadka deriska ahi kaa nabadgalaan oo annagaba maxaad annagaba doodahanba na soo gelaya haddii aadan adigu ahayn mid weerara. Waa laga yaabaa in arag weerar oo kale shiksi luuqadiisu wacan tahay ama ereyada uu sheegaya ereyo gobeed ay yihiin, waa laga yaabaa inay isaga shakhsiyad ku kooban ay tahay, laakiin ta xaqiiqada ee mandaqadaada tala walaale waxa weeye, ama majliska Hargeysa lagu gogoynaya waxa weeye, waa inaydin ku iimaan qabin dhulka aad haysataan. Haddii aad harag weerarow ay tahay aragtida aad adigu wadda, aragtida runta ah ee miiska lagaa hogaamiya taalla, hadday aragtida aad adigu hadda nagula hadlaysa ay tahay, walaale annaguba dhib maanu galleen, annaguba idiima biratumaneen, annaguba waxa weeye isma dhibneen. Wixii idinka iyo Soomaali weyn iyo dowladda Soomaaliyeed aad kala helaysaan dee idinka idiin taalla, ama ha idin aqoonsato ama ya idin aqoonsan. Marka annagu haddaad marar badan nagu aragtaan platformyadaanu ka doodayno annagoo leh Nidaamka Somaliland wuu biratumanayaa, ha loo biratumto. Horta ha noo arkin sharwadayaal, ha noo arkin. Laakiin midda xaqiiqada ah baa waxay tahay doodda saxda ah ee aad adigu ku hadashay. Anigu waxaan qabaa waa dood adigu shiqsiyan aad qabto, ma dadafeynaya sidii nin gobi u hadlaad u hadashay. Laakiin doodaasu ma taalla Hargeysa. Doodda Hargeysa taalla waxa weeye Garowe kantaroolkeedana annagaa leh, eriboodka Boosaasana annagaa leh, waxa ka sokeeyana waxa weeye intii dhimanaysa ha dhimato, inta nool in annaga u talina. Caqligaasaa yaalla. Ma caqligaasu idinka soo deg oo waxa weeye kan miyirka qabaad adigu ku hadlaysa nala kula hadal, mise kii hore lagu taagnaa? Horta kaa miyirka qaba haddii aad ku hadashaan oo isku raacdaan, walaalaannana idinma soconno, idimahe idinma soconno. Haddiise ay noqoto caqligu kii aanu ognahay oo horeba lagu hadli jiray, ha dhibsanina de reer Somalilaanow in waxa weeye biraha tumanaysaan la idiin tunto. Annaguna sidaan dee haddaba uu Gurxanba sheegayay, arrimo sharciya marka aanu ka hadalno mararka qaarkood oo qaynuuniyana adduunkoo dhan yaalla oo la dhawar, anigoo Dalmara saasaan qabaa, laakiin qaynuunka adduunku saasuu qabaa. Dee qaynuunka hala dagaalamina oo ha odhanina yacni waad noo dhaaranaysaan wax dhaara. Annaguna dee aqoonsi idinma siin karno, iimana diidi karno. Laakiin midda ta'kiid bilxaqiiqa waxa weeye caqliga Hargeysa aanu ku naqaanay, ama sida aad wax u maamulayseen, ama sida aad u talinayseen, ama waxa weeye luuqadiina sida ay u dhandhamaysay luuqad waxay taalla Muqdishoy taalla. Marbana ninkii madax ka ah, xitaa adiguba ka ahoowo, wixii idinka cadgo'a raadsada. Haddii laydin aqoonsadana dee alxamdulillah dhaha, haddii laydin aqoonsan waayana dee Muqdisha doodu idiin taallaa. Marba qofkii jooga, haddaan anigu joogana kayga halkaa joogay u taallaa, haddaad adigu joogtana licidi kaama xigtee kaaga halkaa joogay u taallaa, haddii nin kale joogana ninka joogay u taallaa. Marka waxaynu doonaynaa idinka qudhiinno aan hadalka kusoo gebagabaynaya, hadalka u kala miyiriyo oo ha idiin kala saarnaato marka reero laydinla hadlayo iyo markaad diblomaasiyadda adduunka dagaalkeeda ku jirtaan. Abti, waa kuu soo celiyey, waana kuu degayaa, qof kale soo qabso. Mahadsanta.
Ninku War waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Ku soco.
Way horta hore in adeer, anigu waxaan ka hadlaya waxay ahayd shuruucda adduunka ka jirta ee ah waddan haddii la kala jarayo, dadka kala jaraya maxaa loo yaqaanaa? Dee khaa'inu waddan baa loo yaqaanaa. Laakiin micnuhu maaha inaan reer Somaliland baa khaa'in waddan ama aan ahayn aan ka hadlayo. International law wax ah baan ka hadlayo oo adduun oo dhan ka jira. Okay, Soomaaliya khaladka ka jira oo Haragwaafi uu sheegay wax ma ka jiraan? Waa run, yes. 1991 markuu waddanku burburay, dowladdii la dhisay lagalama tashan reer Waqooyi Galbeed. Laakiin Soomaaliya oo dhanna inaadeer lagalama tashanoo dad odayaal oo caan ahaa oo reer waqooyi xataa ku jireen baa dowladdaa dhisay. Ina Carta Qaalib baa ka mid ahaa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xaashi Weheliye, you name it. Adigu rag badan oo odayaala oo dee dad siyaasiyiin hore ahaa iyo dad Soomaali ahaa, markaana siday wax u arkayeen bay u sameeyeen, ayagoo ka cararaya in military labaad waddanku qabsado. Ma mudnayd in reer waqooyiga lala tashto? Yes, way mudnayd, laakiin ma dhicin. Okay, taa haddaynu kasoo gudubno, Soomaaliya dee hadda anigu maba arka dee nimanka reer waqooyiga wax lagu eedeeyo. 32 sannadood baa shan baa la marayaa, wax laga qaban la'aya waa koonfurtii Soomaaliya. Magaalo madaxda albaabadeedii baa wax laga qaban la'aya, waxbana waa la sixi la'aya. Eedda inay saan wax u dhacaan ma keligood baa yeelanaya? Maya, 80% Soomaali weyntii kalaa yeelanaysa, 20% baa iyagu yeelanayaan, ayagoo ah inay waddanka kala jarayaan. Laakiin dhinaca Soomaalinimada marka loo fiirsho, dhulkoodii waxbay ka qabteen, nidaam bay ka hirgeliyeen, dee wax dhibaatana way geysteen, wax muuqdana way qabteen. Oo dhibaato waxay ka dhalatay dee waxyaalihii dagaaladii Sool ka dhacay iyo dagaalo badan oo ka dhacay waqooyiga. Khaladaad badan wuu jiraa, laakiin markaynu main isku nimaadno inaadan dhib ka jira, 90% waxaa yeelanaysa koonfurta. Sababtoo ah koonfurta hadday mar hore dowladnimo ka hirgeli lahayd oo wanaag iyo nidaam iyo kala dambe ka hirgeli lahayd, dee maanta halkaanba maynaan joogneen, dhinac bay u dhici lahayd. Ama reer waqooyi sidii la rababa ha lagu keenay, waxba hagaagi lahaa, Soomaaliyana way israaci lahayd. Laakiin meesha Soomaaliya iska raaci laadahay waa magaalada madaxda Soomaaliya, meesha Soomaaliya ka duntayna waa magaalada madaxda Soomaaliya. Soomaaliya inay sanacda meeshay ka timid asalkeedana waa magaalada madaxda Soomaaliya, raggii ka arriminaya ilaa maantana ka arriminaya. Waa hadalka runta ah. Sax ma Anigu personally ma taageersanayo Soomaaliya in la kala gooyo, reer waqooyiga Soomaaliya kala jaraan, may, weligeyna ma taageeri doono. Hadalladan halkan ka iri maxaa ka mid ahaa? War ninkii Soomaaliya dadkii xabadka garaacin jiray qiiraysnaayo Soomaaliya jeclaayow, dee nimankii Israa'iil bay la shireen oo orda noo keena oo dhegta soo qabta. Annagu 28 sana Soomaaliya tunka ku wadanay, dib dambana u qaadi mayno. Waxaanu kala kurannay akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo cay iyo xaasidnimo. No more inaanu annagu Soomaali tunka ku sidno, because waa daalnay, we are tired. Dadkii Soomaalida jeclaayo, orda dee reer Hargeysa u taga, ama jeebka kusoo rita ama tunka kusoo qaata ama lacag soo siiya, keena idinku. Ilaa af iyo qiiro looma baahna. Ah, Israa'iil baa loo tegay. Ah, waa loo tegay ha Israa'iil ha nextna China loo tegaya. Haye, maxaad ka qaban kadhaa?
Ka gudbaya tan kale ee Soomaaliya. Anigu dee Soomaaliya afhayeenumay loo yarumay dadka meesha saaran, Harag Waafi, kan kale Buntlanderka, kan reer Waqooyi Bari, dhammaanteed dad Soomaaliyeed baa nahay oo dalkiisa iyo madaxdiisana dadku dee waa laga caban karaa. Waa laga caban karaa, anu cid kale loo yarumayo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in dalkee dadku ay yihiin Soomaaliya. Shacabka reer Waqooyi Galbeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee calanka Israa'iil loo dhiibay ee adduunkaba laga gubay iyo ninka criminalka ah ee adduunkaba maxkamadaha adduunka raadinaya Netanyahu aan moodaya telefoonka laga soo wacay xornimo kaamilo buuxdo. Waa meesha ayaa lagu kasoomin. Meeshaa dagaalamo baa ka soconaya. Annagu ma sugaynaa bay kula tahay? Annaga reer Waqooyi Bari baa nahay. Somaliland baa Israa'iil baa hub ka soo qaadanaya, juqraafiga dhulkaagaan wadanaya, berri baan kugu soo duulayaa, adaan ma liqi kar ma yeelaya. Aniga haddaan ku dilaya, mar kastaan ku dilaya. Aniga mar walba cadowgayga koowaad waxaan u arkaa hadday reer Waqooyi Barihay dadka Burcaya Hargeysa jooga waa cadowga koowaad wey. Ayaga ninka Burcaya Hargeysana joogana wuxuu aaminsan yahay cadowgiisa koowaad Soomaaliya uu aaminsan yahay, waa suu aaminsan yahay moogta, waa aragtida saxda ah moogta. Marka wuu la yaabay haddaad tiraahdo, wuxuu kuleeyahay qofka reer ninka aaminsan Somaliland calankan sita hadda meesha saaran Hargwaaf wuxuu aaminsan yahay cadowgiisa inuu Soomaaliya yahay. Anigu reer Waqooyi Bari baan, cadowgayga Puntlandna maaha, Soomaaliya maaha cadowgayga. Anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin dadka Burcaya Hargeysa degan aan walaalaha nahay, waayo kuwaasaa aniga duulimaad igu ah oo juqraafiga dhulkayga sita, nin kaloo sitaa jira. Marka dadka reer Waqooyi Bari waa inay arkaan cadowgooda, waa inay arkaan Israa'iiliyiinta dadkan wata, waa inay arkaan Netanyahugan meesha la keenay, waa inay mar kasta ka jawaabaan, si kasta uga hortagayaan waa inay ka jawaabaan. Marka waxba yaan laxan laydin akhrin. Haddaad maanta daysa asagu ma ku daynaya? May, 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 may. Marka war waxaan waa iska borobagando. Marka waa idin salaamayaa, intaasaan kusoo koobay waana soo dhigay.
Waayahay. Siida Beerleefow, siidaa olol baan kabacdi noo dhiibaya, kabacdina Filjameys.
Madaxweynow, inaad adoo raalliya waxaan kaa codsanaya, dee baash waa kululaatay, dadkuna halkii aan ka hadlayay may fahmin, adoo u dhiibi doona balna marka laba ama aad wareejisid igu soo celi marka dambe.
Oo u kaadi horta inaad hadda hadashay waa ku imaanaya. Ii kaadi, siidaa Beerleefow.
Madaxweyne ku salaamaya, adiga dhammaantiin ka salaamaya. Aniga waan arkaa dad allaala wixii af Soomaaliga ku hadli jiray hadda isku wareersan yihiin, qolkii aad soo martaba qaylo iyo boqol qaylo. Okay, niyo waxay u badan tahay baan maanaya qoladii aan waxaan ahaan jiray reer Sool. Niyo hataa anigu ma arag intii dee waddanka Ilaahay kaga beeranaya inaad joogtaan baan maanaya reer Sool. Haddii ama idin yaraato ama idin badnaatee, cille waanu ku soo soconnaa iyo ciidan ku haysatan toona anigu ma arag. Waxaanoo buuqa, waxaanoo qaylaa, waxaanoo riwaayada waxa idin geliyey anugu garan maayo. Xasan Sheekh Soomaalinimadan idhaahata inaad anigu ma aqoonsana ka horreysa, inaad ma aqoonsanida. Anigu reer Somaliland baa la yidhaahaa. Idinku haddaad waxaad jeceshihiin dee jacaylkiina waa halkiina. Soomaalinimadu maxay tahay? Macleeno Soomaali ma odaybaa, ma waddanbaa, ma afbaa? Bal aan isla garanaatataa. Oday maaha. Mid walba waxaynu ognahay oday Soomaali la yidhaaho dee wana dhalin ma jira inaad waddan maaho. Dee waxaynu ognahay Itoobiya inaynu ka mid nahay, oo Kenya ka mid nahay, oo Jabuuti ka mid nahay, oo Somaliland ka mid nahay, oo Soomaaliya marka dee waa dadka afka Soomaaliga ku wada hadla hata inaad bal noo macnay. Ma miyaad leeyihin dad Somaliland hoos ku waddana baa jira? So shantaa waddanba ma nihin. Miyaad leeyihin dad oday Somaliland yidhaho Soomaaliya wada dhala baa jira? Maadaama sidaa ahayn, dee dadka Ilaahayba intuu ku beeray dhulka way degan yihiin balmanay, waana joogaan. Waxaanoo buuqaya qalana anugu iska faduul baanu aragnaa, cid wax ka qaban kartaana ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho jooga oo ka qabanaya siduu maayir magaalo yahay kule doorashaan ka qabanaya Muqdisho gudaheeda dhaafi lahaa, xaafidaheeda gaadhi kari lahaa, ayaa dadka wuxuu ugu sheekaynayaa Soomaaliya kacay, Soomaaliya kacay.
Shalaytana Somaliland, dowladda Somaliland 30 sannadood bay halkaa taagnayd. Waa cashuur iyo ciidan iyo baasaboor iyo lacag iyo xuduud, dee midnaba kama midaysnay. Maxaa Soomaaliya ka midaysnay dhowr iyo 35 sano inaan arday kamaanaa midaysnay? Waxa keliya ma waxa soo 35 sano bada kamaanaa mid ahayn. Horena dee mar baan ugu tagnay. Waxaan dadkan la qaylinaya awalba Somaliland Soomaaliya inaan kama mid ahayn. Waayo waxaan ogtihiin inaan waddan isku lacag laba lacagood kala isticmaala dee adduunku ma jiro. Midaad adduunka ku aragteen? Maxaa laba lacagood Somaliland iyo Soomaaliya isku lacaga? Maxaa laba baasboor naga kala dhigay? Maxaa laba ciidan iyo laba xuduud naga kala dhigay haddana isku waddan ahayn? Hataa xaqiiqada aan isu sheegno dee. Annagu ictiraafka waa waxaanu sugaynay. Ilaahow muushay ninkii il cigaalina odhan jiray wuxuu nagu yidhi 30 sano ka hor: adigu waxaad ka hadlaysaa Israa'iile, for example, inuu ogaabaad yaad moodaa. Maanta Israa'iil baad ka hadlaysaa. Shaydaan hadduu nala galo, shaydaan waan ka soo saarana. Annaga qof mudaharaada, qof buuqa, qof yidhaaha waan isqarxinayaa, war waxaa idinkaa la yidhahaa. Xasan Sheekh, war ninka la yidhaha Puntland iyo Axmed Madoobe buu ka baryaa Etoobiya ila qabo, maalin walba ugu tagaa oo iga caawi saa meesha joogo. Markaasaad ku leeyahay Somaliland buu wax ka soo qabanayaa. Axmed Madoobe maalin walba Etoobiya ugu tagaa iyo Puntland baan ku duuwayaa ila cadaadiisa, aniga meesha ku qasbanaado maalin walba waa haystaa. Adiguna waxaad kula Muqdisho dhaafi laayahay afar inanoo Al-Shabaababa 40 sannadood lacagtii adduunka nagu siiya Soomaaliyaba wuu iska celin kara laayahay. Ma waxaad is leedahay intuu inama yidhino muxuu ka yimaado bahalkiiba odhanay Burcyo Hargeysiya ku dagaalama?